Ma ogtahay in bisha Ramadaan ay tahay fursadda ugu weyn aad ku beddeli karto qaab dhismeedka jidhkaaga, gaar ahaan inaad iska riddo baruurta calooshaada? Laakiin waxaa jira dhibaato. Dadka badankooda halka ay miisaan dhimi lahaayeen, waxay bisha Ramadaan ka baxaan iyaga oo ka miisaan culus sidii ay ku soo galeen. Maxaa khaldan? Maanta waxaan kuu soo bandhigi doonaa qorshe dhammaystiran oo 30 maalmood ah oo aad caloosha ku ridi karto adigoon dareemin gaajo xad dhaaf ah ama daciiftinimo. Sidoo kalena dhammaadka muuqaalka waxaan kugu siin doonaa sir cajiib ah oo ka dhigaysa tan ugu muhiimsan ee caloosha kaa ridaysa. Bal aan u gudagallo qorshahan aan ku hayo. Sidee ayuu soonku u shaqeeyaa? Soonka dabiiciga ahi waa habka ugu fiican ee jidhku ku gubo baruurta, laakiin haddii afurka iyo suxuurtaadu ay xumaato, jidhkaagu waxuu isku beddelayaa bakhaar lagu kaydiyo sonkorta. Qorshahan 3 toddobaad ah ayaa wax walba beddelaya. Tallaabada koowaad, sirta afurka saxda ah. Khaladka ugu weyn ee la sameeyo waa in lagu afurto cabitaano sonkor leh sida saambuuska iyo baajiyaha. Tani waxay markiiba kor u qaadaysaa heerka insuliintaada, taas oo gebi ahaanba joojinaysa gubista baruurta caloosha. Qorshaha afurka ee saxda ah: biyo iyo 3 timir ah. Ku bilow afurkaaga biyo iyo 3 timir ah si aad iskugu dheeli tirto sonkorta jidhkaaga. Marka aad timirta cunto, jooji cuntada kale, teg oo soo tuko salaada. Tani waxay caloosha siinaysaa 15 daqiiqo oo ay ku diyaargalowdo. Soo noqo oo raac sharcigan. 50% waxaad ka dhigtaa khudaar sida saladhka iyo khudaaraha kale kala duwan. 25% waxaad ka dhigtaa borotiin sida hilib, digaag ama kalluun. 25% kale soo hadhayna waxaad ka dhigtaa carbohydrate, sida inaad bariis cunto, 5 qaado bariis ah iyo 5 qaado baasta ah, ama cuntooyinka carbohydrate-ka oo aad ka cunto 25%. Xasuusnow, iska ilaali cabitaanka sonkorta badan leh oo ku beddel biyo ama caano fadhi. Tallaabada labaad, sirta suxuurta ugu fiican. Suxuurtu maahan waqti la cuno cunto kastoo hortaada timaada. Haddii aad cunto cunto culus oo bur ah, waxaad dareemi doontaa gaajo iyo haraad saacada kadib. Cuntooyinka ugu fiican oo lagu suxuurto waxaa ka mid ah boorashka. Waa cunto aad u fudud oo dheefshiidkaagu si fudud u shiidayo, halkaasood ka helayso tamar aad u fara badan. Ukunta la karkariyey waxay leedahay borotiin dhisaysa muruqyada, gubaysana baruurta. Biyo badan cab, ugu yaraan 2 ilaa iyo 3 koob oo biyo ah inta aanad weysaysan. Digniin: ka fogow cusbada badan suxuurta, sababtoo ah waxay kuu sababaysaa inaad markiiba dareento haraad degdeg ah. Tallaabada saddexaad, wakhtiga jimicsiga. Ma ogtahay in saacadda ugu fiican ee baruurta la gubo ay tahay wakhtigaas jirka uu wax sonkor ah kuma jirto, waxa uuna u baahan yahay tamar, waxa uuna si toos ah ku burburinayaa baruurta caloosha ku kaydsan? Samee socod degdeg ah ama jimicsi fudud. Tani waxay kordhinaysaa gubista baruurta heer aanad malaysan karaynin. Haddaba waxaa isla soo gaarnay sirtii ugu muhiimsanayd ee gebi ahaanba ka dhigaysay inuu jidhkaagu gubo baruurta. Sirtani dad badani ma oga. Sirtaasina waxa weeyaan waa hurdada. Hurdadu waa meesha baruurta lagu gubo. Haddii aad habeenkii oo dhan soo jeedo, jidhkaagu waxaa ku kordhaya hormoonka walaaca, kaasoo caloosha weyneeya. Isku day inaad seexato ugu yaraan 6 ilaa iyo 7 saacadood. Bisha Ramadaan waa bil cibaado, laakiin sidoo kale waa fursad aad ku daryeeli karto ammaanada jidhkaaga. 30kan maalmood haddii aad raacdo qorshahan, waxaa ku ballan qaadayaa inaad ciidda dareemi doonto inaad tahay qof cusub. Haddaad qorshahan la bilowdo bisha Ramadaan, igu soo qor faallada "Waan bilaabayaa." Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka, sidoo kalena muuqaalkan aad like ku taabato si uu gaadho walaalo fara badan oo u baahan qorshahan. Waxaa idinkaga sii tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.